Laakiin masaajida inta ka istaagtid dadka wacdi ha u soo dirine, adaa la rabaa in lagu wacdiyo, adaa la rabaa in lagu toosiyo, adaa la rabaa in tusaalooyin lagu siiyo.
Iftiinka iyo qarannimada iyo nabaddaynii diidan la xisaabtama oo la hadla. War imise wiil baa layniga dilay? Ilaahay maad ka cabsataan? Imise gabdhood baa layniga dilay jidadka idinkoo maraya? Mana qurux badna qofkii astaanta qaranka Soomaaliyeed u taagnaa in burush xaarla inta la qaato saa loo marmariyo, ma qurux
Madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u hayaa, xabadkay u saaran tahay, isagaa wata. Qof aqoon-yahana ma rabo in loo tashado, saxaafad ma rabo in loo tashado, dadka inuu soo dhaweeye ma rabo. Dadkii soo dhisay bannaankay cil ku wada hayaan gebigood.
Xukuumaddan dhimatay oo shalay life support isku qabatay in ay iskaga tagta dalkan wax u haray ma laha. Ciidamadii 21aad meel ha ku sheega wasiirku. Ciidamadii 21aad oo maanta la leeyahay qoryo ka keensada beeshiinna waa qalad, waa ku takrifal aweedeed, waa musuq maasuq heerkii ugu weynaay waay.
Marka fikirka aan dhiibanayo waxaa waaye mid ku saabsan xaalad dalka ka jirta iyo sidaan u arko siyaasadda dalka maanta ka jirta. Waxaan rabaa inaan dib idiin celisho. 15-kii Mey 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad ogtihiin, tiimkiisa oo ku siyaasadda UPD waxay keeneen madaxweynaha dhowr iyo 50 cod. Wareeggii labaad waxaa ku soo biiray qaybo ka mida midowga murashaxiinta. Wareeggii saddexaadna qaar ka harsanaya midowga murashaxiinta ku soo biiray. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay wareeggii labaad iyo wareeggii saddexaad codadka helay. Waxaa intaa dheeraad ka ah, waxaa ka horreeyey arrintaa muddo dheer ayuu wuxuu ka tirsanaa midowga murashaxiinta madaxweynuhu. Dadaal dheeraa la soo maray. Waxaa la shaqeeyey saxaafad oo madax bannaan, waxaa la shaqeeyey aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxaa la shaqeeyey guddiyo kala duwan, waxaa la shaqeeyey odayaal dhaqameed, waxaa la shaqeeyey arrimaha bulshada. Dadkaasoo dhan shaqooyinka ay qabteen madaxweynuhu meeluu iska dhigiyey. Sidoo kale midowga murashaxiinta madaxweynuhu shaqaday la qabteen waa hilmaamay, wuxuuna ku soo gebagabeeyey midowga murashaxiinta dhismihii dowladda inuusan kala tashan, haba yaraatee uusan tala gelin, wixiina inuu u arkay wuxuu asaga leeyahay oo aan qof falele aysan jirin. Intaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dib idiin celiyo. Madaxweynaha tiimaa soo dhisay 10-ka Seteembar 2012 markii ugu horreyso madaxweynaha noqonaya, tiimkiisa soo dhisay. Tiimkaas waa la soo dadaaleen, shaqo badanay la soo qabteen, dhib badanay la soo mareen. Markuu madaxweynahay la soo shaqeeyeen kadibay dib dambe 5 sano bannaanka u joogeen, rafaad badanay soo mareen. Raggaa iyagaani taladii gacan kuma hayaan. Kii jaga la siiyene jagadii wax haba yaraatee la empower gareeya ma jiraan, iyagana bannaankay taagan yihiin. Tan ugu dambaysa waxay tahay tiim kalaa jiroo ku soo biiray madaxweynaha. Tiimkaa kale oo ku soo biiray UPD na waxay ahayn rag lagu yaqaana siyaasadda, waxay ahayn dad hogaamiyaal noqon kara, waxay ahayn dad madaxweynaha noqon kara, waxay ahaayeen dad ugu soo biira madaxweynaha inay ka dhigaan statesman, berritane inay dhaxlaan dhaxalkiisa oo madaxweynaha ay runtii siyaasaddiisa ku faanaan oo ay dhahaan annagaa ka soo shaqayna madaxweynaha soo dhisnay, halkaasna gaarsiina. Tii ay ka dhigeen oo ahayd statesman inuu yahane meesha way ka baxday. Tii kaloo ahayd inay legacygiisa dhaxlaanna meeshii ma taallo. Ugu yaraan haddii ragga UPD oo jagooyinka siiye oo empower garay lahay, hadduu soo dhawaysa lahay, hadduu talada wax ka sii lahay, hadduu dhihi lahay ila jooga, maanta horta heerkaan ma gaartan. Iyagaa talooyinka soo gudbi lahay, iyagaa Soomaaliya loo diri lahay, iyagaa dowlad goboleed loo diri lahay, iyagaa constituencyga ay ka soo jeedaan xildhibaanada la fadhiisan lahay oo tala wadaagi lahay. Iyagana maanta wax ma gooyaan, annaguna sidoo kale wax talaalada madaxweynaha ma jiraan. Waxaa jira hadda ka hor madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu tegay Washington 80-meeyadii, Reagana madaxweynahay. Marka dhowr goboloo tagoo la soo wareejiyey. Habeenkii wuxuu la kulma bulshadii Soomaalida meesha joogta. Wuxuu ku yidhi: "Habeenkii ma hurudna, waagaa noo barya, dhib badanaan ku jirnaa, talooyinaan aruurinaa." Nin reer waqooyiga meesha joogaa wuxuu ku yidhi: "Waar madaxweyne, Reaganoo 300 milyan xakumaba galabtii golofoo ciyaaraaye, talooyinka dadka u dhiiboo delegate gareega," ku yidhi. Madaxweynaha dhib kasta waxaa waaya taladii qof u dhiibi maayo. Fikirkii asaa raba inuu keeno, isagaa raba inuu fuliyo, tallaabo kasta isagaa raba inuu qaado, dowladihii asaa raba inuu inta tago la soo xaajoodo. Delegation ka horreeya ka horreeya ma jiraan, mid ka dambeeya ma jiro. Hadda inta dowladuu tegey waxuu kala hadlay, waxuu ku munaaqashooday, cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Intaa waxaan ku daraa dowlad goboleedii la soo shaqeeyey ee Puntland iyo Somaliland xataa taladii madaxweynuhu waxba kama siin. Taladii kor u hayaa, keligiisuu haystaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi gabar 40 jir 40 jir guursatay iyadoo weligeed guursan, iyadoo isla ciyaal dhali maysid. Marka dambe cunugay 40 jir ku dhashay, cunugii xabadka intay ku qabsatay ee qof walba u diidday, hooyadeeda u diidday, walaasheeda u diidday, cid walba u diidday, halkaasay ku haysaa, ii dhaaf ay leedahay, xabadkeeda ku dhintay. Marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u hayaa, xabadkay u saaran tahay, isagaa wata. Qof aqoon-yahana ma rabo in loo tashado, saxaafad ma rabo in loo tashado, dadka inuu soo dhaweeye ma rabo. Dadkii soo dhisay bannaankay cil ku wada hayaan gebigood. Kii oo wax siiyene Accessna waa u diida, waan empower garey waaye. Constituency-gooda waxba kama gooyaan. Koo wax u diidana bannaanka u joogaa. Madaxweyne, odayaa tahay, nin odayaa tahay, talada dalka dhulka iska dhig. Anigu waxaan ku siinaa tala walaaltinimo. Taladane 2 sano haddii private lagu siinayo si private, hadda si bannaankaa lagu siinaa. Talada dhulka iska dhig. Waxaa kaloo soo haray, madaxweyne, waa run diinta Islaamka waa taqaan, laakiin masaajida inta ka istaagtid dadka wacdi ha u soo dirine. Adaa la rabaa in lagu wacdiyo, adaa la rabaa in lagu toosiyo, adaa la rabaa in tusaalooyin lagu siiyo, adaa lagaa rabaa siirada nabiga saxaabiga lagaa rabaa, adaa rabaa wadaadada inay tala ku siiyaan. Dadka masaajidka ka wacdin. Gabagabadii waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabayaha dadka ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dalkan u hura naftooda oo investment ka sameeyey oo dadka ugu badan shaqaalaysiyo dowladda ka badan, dadka ha loo naxariisto, canshuuraha laga dhaafo. Midda kale, markay fikri iyo ideas iyo keenaan mashaariic dalka, yaan qof dad dhexaad oo madaxda u dhexaysa eegaysan jirin. Tartan furan hala sameeyo oo ganacsatada lagu dhiirigelinaa si ay lacagaha dibadaha jooga ee dalka u keenaan. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya inuu mooshin ka yaalo xukuumadda Wasaare Xamse Cabdi Barre, si gaar xildhibaanada mucaaradka ah. Arrintaasna maalmihii u dambeeyey aaday u sii xoogeysanaysa. Arrintaas maxaa ka ogtahay?
Maami, aad u mahadsan tahay, waana runtii su'aal fiican inaad weydiisid. Horta sideedaba dalkan waa sida geeda u dhisan yahay. Madaxweyne waa jiriddi, ra'iisul wasaaruhu waa laan ka baxday, xukuumadda wasiiraduna waa caleemihii kasii baxay. Annaga jiriddaan buufinayna, jiriddaan nadiifinayna, waana madaxweynaha mabuu soo jeesanba caleemo iyo laan inaan soo aadno. Marka qofka la buufinayo oo la nadiifinayo oo la rabo siyaasaddiisa in la saxo oo talo la siiyo la hago, waa jiriddi, waa madaxweynihii. Mabuu soo jeesanba xukuumad. Waa mahadsantihiin.
Maanta Axmed Guure oo Hiiraan Online ayaa ka geeriyooday. Ehelkiisa iyo even bahda saxaafadda waa idinka tacsiinayaa. Marka koowaad, waxaa muhiima inaan ognahay xildhibaanku wuxuu matalaa dad iyo deegaan. Annagu waxaan nahay xildhibaano federaale. Waxaan ka hadalnaa dhibaatooyinka dalka ka taagan. Dhibaatooyinkaas dalka ka taagan, dadka qaar waxay rabaan in la qariyo oo maaragtay qol mugdiya looga hadlo. Dadna waxaa lagu yaqaanaaba sideedaba inay nacamlayaan. Annaga ma nacamlayno, waxa jira oo xaqiiqda inaan sheegno waa. Maxaa jira marka maanta? Maanta waxaa halkan looga hadlayaa aqalka golaha shacabka hubkii sharci darrada ahaa. Waxaan hadda ka war haynaa ciidamo aad u fara badan oo Etoobiyaana inay soo galeen gobolka Hiiraan. Ciidamadaas oo wato gawaari aan la ogeyn waxa ku jiro, furmihii hore ee fariisimihii hore u fadhiyeenna uma fadhiyaan. Waxaa kaloo aan la soconnaa ciidamadii isla gobolkaas joogay iyo gobollada dhexe ee 21aad in laga soo qaaday xerooyinka ay ka mid yihiin Lamagalaay, ciidamadaas oo dagaallo adag la galay Shabaab oo ah kuwii keenay guulaha qayb weyn ka ah. Ciidamadaas ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa loogu yeeray magaalada Muqdisho. Ciidamadii waxaa la rabaa hadda in nambaradoodii lagu wareejiyo ciidamo kaleeto, ayagoo lagu cadaadinayo oo la leeyahay qoryo keensada, beelihiina qoryo ka keensada. War annaga beelihii annagaa matelne, ma beel ayaa qoray keenayso oo askarigii laga rabay? Ciidamadaas daruufo adag ayay ku soo shaqeeyeen gobollada dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamadii joogay waxaa la rabaa maanta in laga saaro liiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jireen. Arrinkaasna waa arrin ku ah fashil dowladda. Waxaa kaloo aan la soconnaa magaalada Beledweyne inuu ka jiro amni darro xun oo la gaaray inaan qofka markuu bannaanka aadayo uu taleefankiisa uusan qaadan karin. Taasna waxay sharafdac ku tahay dowladda. Waxaa sharafdhac ku ah in magaalooyinkii nabadda ahaa ay maanta nabad ahayn. Dadkii waxaa laga dhigay mid la dilo, mid la dhaawaco iyo mid habeenkii gurigiisa loogu dhaco. Waxaan la soconnaa dowladda hadda jirta, xukuumaddan waxaan la soconnaa oo aan markhaati kulligeen ka wada nahay in ay ku furan yihiin furimo badan, ay ka mid tahay khilaafka nagala dhexeeya dalka deriskana ee Itoobiya, maamul goboleedyadii oo khilaaf ka dhexeeyo, Al-Shabaab dagaal ka socdo, musuq maasuq aan loo aabba yeelin oo xitaa dadkii noolaa iska daaya meydkii ajax bannaanka loo soo saaray. Waa musuq maasuq heerka ugu weynaa waa marka meydkii qabrigiisii loogu daba tegey. Taasna waxaa mas'uuliyaddeeda qaadayo xukuumadda ayaa qaadayso. Waxaan markhaati ka nahay marka uu bilaabmay baarlamaanka inuu ka hadlo dhibaatooyinka dalkan ka jiro in maalin maanta lagu dhaariyey golahan shacabka afar wasiir oo ka tirsan golaha baarlamaanka. Waxaa afartaas boos laga qaaday Rag aanan xildhibaanno ahayn ayaa ku fadhiyey. Taasna waxay daliil u tahay xukuumadda inuu soo gaaray culayska jiro, laakiin culayskaas loogama fakanayo xildhibaanno wasiir laga dhiga, loogama fakanayo. Waxaan ku dhawaa kula dardaarmayaa dowladda hadda jirto: dalka meel xun ayuu marayaa, dalka meel xun ayay ku wadaan. Waxaana xasuusinayaa, maalin walba ani tusaalaan bixiyaa, waxaan xasuusinayaa shalay dalkan Badbaado Qaran ayuu ka yimiday. Badbaado Qaran sideedii ayay u joogtaa. Haddii ay aaminsan yihiin inay ayaga ka tirsanaayeen, ayaga keliya soo xarooday. Dhibaatooyinkii iyo musuqmaasiqii iyo tacadiyadii dalkan lagu hayay dadka weli waa lagu haayaa, waana laysla xisaabtamayaa. Marka anigu waxaan ka waaninayaa xukuumaddan dhimatay oo shalay life support isku qabatay in ay iskaga tagta dalkan wax u haray ma laha. Dhibaatooyinkan badan oo yaallana ma aha in wasiir gaashaandhig oo u jawaabo marka laga hadla dhibaatooyinka jiro. Ciidamadii 21aad meel ha ku sheega wasiirku. Ciidamadii 21aad oo maanta la leeyahay qoryo ka keensada beeshiinna waa qalad, waa ku takrifal aweedeed, waa musuq maasuq heerkii ugu weynaay waay. Ciidamadaasna nambaradoodii ayaa waxaa la rabaa ciidamo kale in lagu beddesho. Shalay waxaan ka hadlaynay shaqaale laga qaadanayo kursigii ay ku fadhiyeen oo booskoodii. Maanta waxaan maraynaa ciidamadii 21aad oo la rabo in laga bixiyo sistamka dawliga ah, oo la rabo ciidamo cusub in lagu beddesho, maadaama aanan loo haynin mushaar. Taas annaguna raalli kama nihin, waana layskala xisaabtamaya. Waa mahadsantihin.
Xildhibaane, ra'iisul wasaare adigoo isku ficneedeen, maxaa xilligan keenay mowqifkaaga xukuumadda ku dhashay?
Anigu 2 sano, sida aad la socotiin, dowladdan fursadaan siinaye, waa la shaqaynaye, waa waaninaye, waa la telinaye. Laakiin markii la gaaray in meyd qabri laga saaro, markii la gaaray in ciidamadii oo waddankan daruufo adag ku soo shaqeeyey boosaskoodii in la qaadanayo, ciidan cusub loo qoranayo, in Muqdisho la keena, ayagii la dhaho tababaraa ladii furaya, kadibna bannaanka la dhigo, la dhaho beelihiinna qoryo ka keensada, taas annaga waxna qabta ma aha. Annagu xildhibaanaan nahay, dastuurkan difaacnaa, dadka xaqoodana iyo ciidamadana waa u doodaynaa, waana ka hadlaynaa, ilaa laga noqdane dib uma guranayno. Waa mahadsantihin.
Waxaan u hadlayaa xaqiiqada jirta inaan ka hadlo. Waxaa socotay dood 3 cisho ah, dooddaas oo ahayd waxbaan ku toosinaynaa, laakiin ahayd ay ujeeddo badan ahayd. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, waxaan nahay wakiiladii shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka wakiilnahay shacabka Soomaaliyeed ee deggan daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa. Waxaan leenahay dadka soo doortay ee dadka matalow, la xisaabtama xildhibaanadiinna maalin kasta miidiyaha taagan ee iftiinka iyo qarannimada iyo nabaddaynii diidan. La xisaabtama oo la hadla oo u sheega inay ka hadlaan danta ummadda Soomaaliyeed. Waxay yidhahdaan waxaanu ku shaqaynaa xeeroosaad iyo dastuur. Xeeroosaad ku xunafarayaa xildhibaanka, xubinta xildhibaanka waa inay ka hadashaa danaha qaranka Soomaaliyeed. Maaha inay u hadasho wax kale, maaha inay dhigto qofba siduu doonaayo. War Ilaah baa inagu dhaariyey, maalin kastoo baarlamaanka laga soo baxo shan ama lix nin ayaa halka soo joogsanaysa. Markaase waxay ka hadlayaan waxaanan danta dalka iyo dadka doonaya ayna ku jirin, oo idinkan miidiyaha ee meesha jooga danihiinu ayna ku jirin. War imise wiil baa layniga dilay? Ilaahay maad ka cabsataan? Imise gabdhood baa layniga dilay jidadka idinkoo maraya oo warar raadinaya oo xaqiiqada ummadda inaad gaadhsiisin raba? Imisaa layniga laayay? Maantase maxaad ku naaloonaysid? Maxaadse ku joogtid? Haddii laynii diida mustaqbalkiinna, idinkuna mustaqbalkooga iyo hadalkooga iyo waxaad faafinaysaan ka daayo oo bulshada dhagahooga ha maqashiinina waxyaabaha xunxuna lagu hadlaayo. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa astaanta qaranka Soomaaliyeed u taagan. Mana qurux badna qofkii astaanta qaranka Soomaaliyeed u taagnaa in burush xaarla inta la qaato saa loo marmariyo, ma qurux badna. Walaalayaal, saaxiibayaal, jaalayaal, xildhibaano, marka inagu isa sharafno, marka inagu xurmadeenna iyo sharafnimadeenna iyo karaamada dalka iyo dadka aan u hayno aan bixinno, ayay ummadda Nebi Maxamed, gaal iyo muslimba, kuu joogsanayaan oo ku sharfayaan. Xildhibaankii lagu leeyahay looma qaadan xasaanadda in lagu baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed, looma qaadan xasaanadda in dowladnimada dib loogu dhigo, looma qaadan xasaanadda. Hallay arkada ha laga daayo baarlamaanka baanalkaa laga soo hadlaa maalin kasta baarlamaanka hortiisa i arkay la leeyahay doodo kala qabsada ku hadla. Ka daaya ceebta baarlamaanka aad ka dhex shubaysaan. Miidyihiinna sharafta leh, dadaan jeclahaatiin, waxaan iskala soo bilownay anoo civil society, idinkoo carruura qaarkiin oo aad u yaryar